Alxamdu lilah, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaan u mahad celinayaa oo gogashan dhigay oo maantana aynu soo xidhayno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu u saaro. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi oo maanta iyo wafdiga labaduba hogaaminayaan ee sharafta leh ee maanta u suuro gashay inay maanta madaxweynaha qaranka Somaliland ay hareeraha ka soo fadhiistaan oo nabadda ay ku suntanaayeen ay maanta hadda ay hareeraha qabtaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Ugaas. Waxaan ku leeyahay Ugaas Rooble, Allaha ku sharfo, aad baan kuu soo dhaweynayna. Waxaa timi dalkaagii, waxaa timi ciiddaadii, waxaa timi ummaddaad ugaaskahayd ilaa galbeed iyo ilaa waqooyiba iyo hawd iyo galbeedba, waa dhulkaagii waana deegaankaagii. Halkanna waxaa ku aasan magacii Gudabiirsi ee suldaanka u ahayd ama ugaaska u ahayd, xabaashiisii halkan weeye. Waxaana leeyahay reer Sanaag ha iska diyaariyeen beertii ugaaska, ha iska diyaariyeen haddii Ilaahay idhaa oo naftu gaadho, ereygaana waa ku dari lahaa. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam isagaa ina soo dhaweynaya. Shalay baan idhi adaana soo dhaweynaya, waa gurigiisii. Laakiin sida Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen sheegay, haddaanu nabadda ku dhiirin oo gogashuu madaxweynuhu dhigay aanu asna ka aqbalin oonu dhidibka u dhigin oo wax badan oo ku soo dhacaya isaga iyo garbihiisa iyo salaadiinta sharafta le la midka iyo jiifafku aanu u dhabaradaygin, maanta xaragadan iyo sharaftan midna ma yimaadin. Qodobkaana halkaa ayaan kaga tegaya. Guddidii nabadda si guud anoo soo gaabinayo, guddidii nabadda ee labada dhinacba, tii madaxweynuhu soo diray iyo tii suldaanku soo diray, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaana tusteen wax weyn oo qabateen. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Laba qodob baan anugu ku soo ururinayaa. Qodob waxa weeye gobolka Sanaag. Sidii la sheegay, gobolka Sanaag waa gobol wax badan ku duugan yihi, laakiin maxay u baahan tahay duugashada? Waxay u baahan tahay nabad. Dahabka ku duugan iyo shidaalka ku duugan iyo beeraha ku duugan iyo macdanta ku duugan ee qiimaha leh wuxuu u baahan yahay nabad. Reer Sanaagow, ma been baa? Nabad ma u baahan tihiin? Nabad baa u baahan tihiin reer Sanaagow, waa xaqiiqa. Taasuna waa qodob. Waxaan ku soo ururinayaa oon leeyahay intii dowladdan cusubi timi muddo aan sanad gaadhin waxaa halkan laga qabtay oo laga xareeyey ciidamadii madanigahaa ee 6000 ahaa ayaa halkan laga xareeyey oo qoriga oo maanta ciidan qarana. Miyaanay sharaf ahayn? Waxaa dhacday 9 sannadood, rag baa 2 sano, 9 sannadood ama 10 sano ku dhow oo Ceel Afweyn maalaheeda loo waayey. Xalkii koowaad waxa uu helay madaxweynaha maanta jooga ama dowladda maanta dhisan ee qaranka Somaliland. Waa guul. Waxaa maanta iyadana xal loo helay Ceerigaabo ama gobolka Sanaag maanta nabadda ka dhacday eenu gogasheedii maanta fadhino, ayadana xal weeye loo helo muddadii koobnay ee sanadka gaadhin ay dowladdu qabatay wey. Waanu ku mahadnaqaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.